Maamulka dekedda magaalada Berbera ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey shaqaalaha ka shaqeeya qaybta badda iyo qaybaha kala duwan ee dekedda, kuwaasi oo dhammaystay tareerino kala duwan amaba xirfado kala duwan. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, Mujaahid Cali Guray iyo welibana siyaasiyiin kala duwan oo kale. Ugu horrayna waxaa madashaasi ka hadlay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dekedda magaalada Berbera iyo wakhtigani halka ay ku hamiyeyso inay gaadho, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Maanta waxay soo saareen shaqaale u carbiyeysan sidii ay uga shaqayn lahaayeen heer caalami oo aynu la jaan qaadi lahayn dekedaha caalamka.
Waxaanu ku dadaalnay sanad iyo barhkii u dambeeyey inaannu tababarno, tayeyno shaqaalihii dekedda ka shaqaynayey, gaar ahaan qaybtii faraca badda oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee dekedi leedahay, soona xidha maraakiibta kana fura maraakiibta, kuwaasoo lagu tababaray sidii ay isu badbaadin lahaayeen una badbaadin lahaayeen wixii khasaaraha ama mahlaka ee ka dhaca badda aynu mas-uulka ka nahay. Maanta waxaa farxad gaara ii ah in dhammaantood ay ku guulaysteen heerkii laga rabayna ay soo gaadheen, mas-uuliyaddii ay qaranka u hayeenna ay sii labanlaabi doonaan.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil iyo welibana Mujaahid Cali Guray oo ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, waxaana ay maamulka dekedda Berbera ku bogaadiyeen sida hagar la'aanta ah ee uu u barbar istaagay shaqaale weynaha dekedda magaalada Berbera.
Dhiirigelisaan oo aad tababartaan oo weliba aad abaal marisaan shaqaalaha dekedaha Somaliland kuwii ugu mudnaa, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa. Annagana farxad weyn bay runtii noo tahay. Waana la ogyahay, qaranka Somalilandna waa ogyahay, Geeska Afrika iyo dunidao dhanna waa laga ogyahay halbowlanimada iyo miisaanka iyo culayska ay leedahay dekedaha Somaliland, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera.
Maamul waa maamul, waa ka isbeddel sameeya ee wixii loo dhiibay wax ka beddela. Waa taariikh inagu cusub, waa meel aynu gaadhnay maanta, waxaana keenay isbeddel maamul baa keenay. Sidaa awgeed waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa maareeyaha iyo inta la shaqaysta ee ka hoos shaqaystaba in Ilaahay subxana wa tacaala isagu beddel khayr qaba ugu siiyo, waayo qofku waxa uu abaalgudi karaa waa Ilaahay, bini aadamku wuxuu ku siiyaa wax yar.
Dhaqaaqday waa la garanayaa kuwii 30-ka sannadood iyo 40-ka sannadood dhismayey inay dhaafi karayso. Baa la habaaro la yidhi Berbere xidhan oo xayaayiran. Habkii horta wuu ka dhammaaday Berbera. Hadday iyadu bilaabantay in ay kaalinta kuwa ugu horreeya koritaanka Somaliland, oo weliba ah ma aha private sectorka keliya ee public-ga iyo private-kiiba ay mar wada dhaqaaqeen, Berbera maanta ha ugu horreysa.
SPA Marine Team. We do believe and we are confident in our marine team that they are now capable to well manage, operate, and maintain the tug as they have done over the past year.
Kale pilotyada oo lix ah, 28 mooring-ka ah, 24 tugga ah, fire fighting oo isku jira oo 32 ah, shan VTS waxaa la yidhahda ma vessel traffic system.
Shiinaha oo qoreen dynasty Berbera waxay la baayacmushtaran jireen oo ay ka qaadan jireen alaab fara badan. Waxay sheegeen iyagu waxay ka qaadan jireen kadib inay xeebta Berbera ugu yimaadeen 20 awr oo maalin kasta laga raro Oo Diri Dhabo loo raro.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey badiba qaybaha kala duwan ee soo qaatay xirfadahani kala duwan ee dekedda magaalada Berbera, gaar ahaan qaybta badda iyo welibana saraakiisha maraakiibta soo xidhaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.